Waa BBC. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeenna uu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan. Doodeenna Jimcaha galabta waxaan ku faaqidaynaa muranka iyo khilaafka ka taagan saama qaybsiga beelaha Somaliland oo maalmahanba aad loo hadalhayey. Waxaan eegi doonnaa maxaa hortaaga, maxaa horta xilkan keenay arrimahan saama qaybsiga ee hadda laga hadlayo. Beelahan cabanaya maxay doonayaan? Saamiga ay sheegayaan ma ka maqan yahay oo ma dhabba? Khilaafka muxuu u dhimayaa doorashada baarlamaanka Somaliland ee la qorshaynayo in dhowaanta la qabto? Inahaasi iyo qodobo kale ayaan dooda Jimcaha ku faaqidi doonnaa. Marti kala duwan oo kala aragti duwan ayaa dooda marti noogu ah, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Cismaan.
Mahadsanid, Catoosh. Masaajidka Aya Sofiya ayaa lagu oogay maanta salaadii Jimcaha ee ugu horreysay tan iyo markii goobtaasi loo bedelay, ama goobtaasi oo ahayd madxaf loo bedelay masaajid 60 waa 86 sano kadib. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isbeddelkan gadaal ka riixayay ayaa martidii ka qayb gashay furitaanka masaajidka oo tubnaa hareeraha wadooyinka waxay u jeediyeen hambalyo ku aadan go'aankaasi. Hase yeeshee, kiniisada ku yaala magaalooyinka dalka Griiga ayaa ku tilmaamay tallaabada masaajidka lagu furay mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana lagu wiiqayo boqortooyadii hore ee Baysatini, waxaana kiniisadaha laga garaacay muusikaan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sii xumaanaya kadib markii Shiinuhu amray in la xiro qunsuliyadii uu ku lahaa magaalada Chengdu ee dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi jawaab muhiim ah kadib markii Maraykanku uu horay u amray in la xiro qunsuliyadii Shiinuhu ku lahaa magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Maraykanku waxa uu qunsuliyadaasi ku eedeeyey in loo adeegsado basaasnimo iyo xatooyo fikrada gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegaya in ay jiraan dalal qaadi karaa ama samayn karaa tallaabada Washington ay qaaday. Horey ayaa Shiinuhu waxa uu ku eedeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo inuu ku dhaqmo qaab cunsurinimo ah. Qiyaastii boqolaal muhaajiriin ah ayaa habeennimadii xalay gaaray jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga kadib markii ay doomo yaryar uga gudbeen badda u dhexaysa Talyaaniga iyo Libiya, waxaana dadkaasi ay ka tageen waqooyiga Afrika. Qaar ka mida tahriibayaasha ayaa badda laga badbaadiyey, halka qaarna ay isticmaaleen farsamooyin ugu dambayntii u suurtageliyey inay gaaraan jasiiradda Lampedusa. Ku dhowaad 1000 qof oo muhaajiriin ah ayaa gaaray jasiiraddaasi saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Urur lagu magacaabo Alarm Phone oo isku daya inuu caawiyo muhaajiriinta ayaa sheegaya inay jiraan doomo kale oo badda Maalta ku jira una baahan in la caawiyo. Doomahaasi waxaa la socdaa in ka badan 100 qof. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Switzerland ayaa soo jeediyey inuu xilka iska casilo kadib markii maxkamadu ay ku heshay inuu been u sheegay baaritaano la xiriira musuq maasuq oo ay sameeyeen ama ay samaysay hay-adda kubadda cagta maamushe ee FIFA. Michel Lauber ayaa wuxuu ku adkaystay inaanu wax qalad ah samaynin, balse xilka uu ka degayo sibuu yidhi uu ilaaliyo sumcadda xafiiskiisa. Maxkamadda federaalka ayaa sheegtay inuu sheegay hadal aan loo meeldayin kulan uu ka sheegay hadal aan loo meeldayin kulan uu la yeeshay madaxweynaha FIFA ee lagu magacaabo Gianni Infantino sanadkii 2017-kii. Mister Lauber waxa uu durbaba wajahayaa dacwado la xiriira musuq iyo eedo kale oo ay u jeedinayaan kuwa la dagaalama musuq maasuqa. Ugu dambayntiina, wasiirka caafimaadka ee dalka Spain ayaa ka digaya in dalku uu mar kale wajihi doono mowjad kale oo ah fayraska corona. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa sheegaya in 24-kii saace lasoo dhaafay laga helay dalka ku dhowaad 1000 kiis, iyadoo tiradani ay noqonayso tiradii ugu badneed tan iyo markii dalkaasi laga fududeeyey xayiraaddii saarneed bishii lasoo dhaafay. Dalka Poland ayaa sidoo kale waxaa sare u kacay kiisaska fayraska corona.
Mas-uuliyiinta dalkaasi waxa ay sheegayaan in sababta sare ay ugu kaceen kiisaska fayraska corona ay tahay qorshe la-aan ka jirta dalkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Bulgaria Boyko Borisov ayaa waxaa laga waayey xanuunka kadib markii laga baaray, iyadoo la sheegayo in laga helay afar qof oo ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa. Warkii caalamka ee BBC da waa naga intaa.
Xasan Sheekh Cumar Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Warkii caalamka ayuu nala socodsiinayey. Jimco wanaagsan mar kale meel walbood joogtaan. Sidii bilowgaba aan ku sheegay, doodeenna jimcaha waxaan ku faaqidaynaa muranka iyo khilaafka ka taagan saama qaybsiga beelaha Somaliland oo maalmahanba aad loo hadalhayey. Waxaan eegi doonnaa waxaa horta keenay saami qaybsigan in laga hadlo xilligan hadda la joogo. Beelaha cabanaya maxay doonayaan? Saamiga ay sheegayaan ma ka maqan yahay oo ma dhabba? Khilaafkan maxaa u dhimayaa doorashada baarlamaanka Somaliland ee la qorshaynayo? Xalku muxuu yahay? Tirakoob ma dhici karaa doorashada ka hor? Ma saami qaybsiga maxaa looga hadlaa un markay doorashadu soo dhowaato? Fikradaha dhegaystayaasha ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warbixin Sadiiq Burmad uu ku eegayo halkas ay suntu ka qurunsan tahay iyo doodan waxa keenay.
Isbeddelkaynu doonayno iyo cadaaladaynu doonayno, dadka ugu mudan ee dhalin kara waa inta halka joogta, soo saa maaha?
Kuwani waa dhallinyarada Boorama oo toddobaadkan isku soo baxay. Waxay diidan yihiin doorasho baarlamaan oo la qabto iyada oo aan la samaynin saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay. Ma aha tabasho cusub ee waa cabasho soo taagnayd. Dhallinyaradan isku soo baxday qaarkood waxa ay dhasheen waalidkood oo isla arrinkan ka hadlaya ku dhowaad 20 sanno ka hor. Tabashadan dhinaca saami qaybsiga kuraasta waxaa gobolka Awdal la qaba gobollada Bari, siiba Sool iyo Sanaag Bari. Kuraasta golaha wakiilada oo dhan 82 kursi, gobolka Awdal waxa uu ku leeyahay 13 xildhibaan, halka gobolka Sool uu ku leeyahay 12 xildhibaan, waxaana ay u arkaan inaanay tiradaasi u qalmin. Saamiga 82-kan kursi ayaa ku salaysan qaabkii loo qaybsaday 33-kii kursi ee 60-kii markii Somaliland xorriyadda Ingiriiska ay ka qaadatay. Dadka ku nool gobollada Bari iyo Galbeedku waxa ay u arkaan in la sameeyo saami qaybsi cusub. Waa dood soo bilaabantay wakhtigii uu talada hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, siina xoogaysatay markii ay soo dhowaatay doorashadii golaha wakiilada ee sannadii 2005-tii. Arrintan fulinteeda waxaa fure u ah, sida la sheego, in la sameeyo tirokoob rasmi ah oo lagu ogaanayo tirada dadka Somaliland iyo gobol walba inta ku nool. Laakiin waxaa jirta in doorasho baarlamaan oo taasi ka dambaysayba aan la qabanin, welina ay kuraasta fadhiyaan xildhibaanadii xilligaasi la doortay oo wakhtigoodu uu ku eekaa 5 sanno. Markii muddo xileedkoodu uu dhammaaday oo ku eekay 10 sanno ka hor dabadeed, muddo kordhin ayaa shan goor golahan loo sameeyey. Mar kasta oo la qorsheeyo in la qabto doorashona, waxaa meesha imanayay qodobkii saami qaybsiga in laga horraysiiyo. Taasina waxay keentaa uun in laga doorbido in kuwa wakhtiganba jooga muddo kordhin loo sameeyo. Intaasba baaqa ka soo yeedhaya odayaasha dhaqanka ee rabay saami qaybsiguma kala joogsan. Xataa waxaa la qabay xildhibaanada hadda jooga intooda ka soo jeeda gobolladaasi. Bartamihii sannadkii 2017-kii ayaa Khaatumo uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh heshiis hordhaca ay la galeen madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaasi, Axmed Siilaanyo. Waxaana is-afgaradkoodu u ahaa in Somaliland ay aqbashay qodobada ay madaxda Khaatumo ay dalbanayeen oo ay ugu weynayd in saami qaybsi la sameeyo si ay ugu qancaan ka qayb ahaanshaha Somaliland. 3 sanno kadibse lama fulin heshiiskaasi, oo waxa uu ka mid noqday baaqyada saami qaybsiga ee gobollada darafyada ka soo yeedhaya. Haddaba maxay tahay sababta saami qaybsiga loo samayn kari la'yahay? Ma waxaan la awoodin in tirokoob la sameeyo maadaama ay tahay furaha saami qaybsiga, mise dana qarsoon oo looga meeraysanaya ayaa jira? Waa su'aalo looga jawaabo siyaabo kala duwan oo mararka qaarkoodna aad u kala fog. Madaxweynaha imika jooga, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hor intii aanu madaxweyne noqon arrinkaasi ku sababeeyey inaan daacad laga ahayn. Waa maruu madaxweyne Axmed Siilaanyo oo xilka wakhtigaasi hayay saddexda xisbi uu ku wareejiyey inay arrinka saami qaybsiga ay go'aan ka soo gaadhaan. Shirar maalmo u socday saddexda xisbi, golaha wakiilada iyo ururada samafalka ayaa natiijadiisii ay noqotay in saddexda xisbi ay soo jeediyeen inay arrintaasi ay u daynayaan Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii wakhtigaasi talada hayay ee iyaga yidhi tala ka soo gaadha. Madaxweynaha imika, Muuse Biixi Cabdi, oo kulamadaasi wakhtigaasi ku matalayay xisbigiisa Kulmiye, ayaa ka hadlay sababta arrinta saami qaybsiga ee ay ka shirayeen xal uga soo saari waayeen.
Arrintaa saami qaybsiga golayaasha runtii qaran ahaan oo dhan baynu eed ku leenahay. Xisbiga doorashay doonayaan, nin wax doonayaana gar ma qaadi karo oo ma odhan karo saasaa wax loo qaybay, saas haddana war hebel waad gar daran tahay ee joog lama odhan karo. Markii naloo dhibay waa ka baqan. Nin waliba wuxuu yidhi ma hebel baad ka cadhaysin, ma hebel baad maanta odhanaysaa waad gar daran tahay, hebel joogo. Waanu taaban kari weyn. Waxaanu haddaba maxaanu yeellaa? Ila waa isuun garaynaa, rag ku dhacaya ma nihine. Waxaanu yeelaynaa odagu sigaa odaygii qaranka ah kalsooni baynu siinaynaa, qoraal waynu seexaynaa.
Waxa le waxaad ka garatee go'aanad soo saartaan kugu raacayna.
Wakhtigan la joogo ayaa mar kale asxaabta siyaasaddu ay ku heshiiyeen in doorashada wakiilada lagu galo qaabkii loo galay 2005-tii oo saami qaybsiga laga tago. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Muuse uu sidii Daahir Riyaale 15 sanno kadib uu maxkamadda ka codsado inay u ansixiyaan in markan uun sidii hore doorashada golaha wakiilada lagu qabto. Waa sababta baaqyada dhallinyarada iyo dhawaaqa oday dhaqameedyada gobollada bariga iyo galbeedku ay u sii xoogaysteen. Ma loo joojin doonaa waa su'aal kale. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay Sadiiq Burmad oo noo faaqidayey xudunta waxaa la isku hayo ayuu kaasi ahaa. Aan soo dhoweeyo martidayda galabta, waa Xildhibaan Cabdiqaadir Tukaale. Waxaa laga soo doortaa Awdal. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku doodaya in saaqimi qaybsiga Somaliland uu wax ka qaldan yahay, haddana ay tahay in la bilaabo. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama gobolka Togdheer buu ka soo jeedaa. Wuxuu aaminsan yahay in saami qaybsigu xilligan aysanba ahayn in laga hadlo. Labadiinaba ku soo dhowaada doodda Jimcahe BBC Soomaali.
Waa dhownay saaxiib, waa dhownay.
Si fiican baad ii maqashaan, waan idinkaga mahad celinayaa wakhtigaad ii siiseen. Hargeysaad labadiinaba joogtaan. Waxaan jeclahay Xildhibaan Tukaale inaan ku hormaro. Xildhibaan Tukaale, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii hadlay, shirka jaraa'id qabtay, muddoba sheegayey in saame qaybsiga uu wax ka qaldan yahay, haddana ay tahay in laga hadlo, la guda galo ficil ahaan. Maxaad ku sababaynaysaan? Maxaa loogu baahan yahay in xilligan lasoo qaado saami qaybsi?
Waxa weeyaan, waad mahadsan tahay weriga, waad mahadsan tahay. Waxaan barnaamijka taagan ee keenay xilligan uma taagnay, waa mid soo taxnaa ilaa iyo sanadkii 2000 iyo sanadkii 2000, xilligii uu joogay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa weeyaan, markii laga soo bilaabo shirkii, maxaan ku dhahdaa, 1993-kii ee Somaliland ba lagu soo yegleelay ee lagu qabtay degmada Boorame, shan gobol bay xilligaa dalku ahaa. Guurtidii meesha isugu timid waxa laga soo qaaday inay ahaayeen gobol walba, shantaa gobol, 30 30 30 xubnood, 150-kaasi baa shirkaasi, maxaan ku dhahdaa, de halkaa u fadhiistay. Intiibaa markii dambe baarlamaankii guurtida loo kala qaybiyey. Marka loo qaybiyo markaa shantaa gobol, waxay ahayd barnaamijku wuxuu ku salaysnaa qiyaastii 50-50 buu ahaa, beesha dhexe inay 50 yeelato, meelaha kale oo dhanna 50 yeeshaan.
50 iyo 50 in wax la qaybsado, si siman wax loo qaybsado.
Waayahay, wixii ka dambeeyey xilligaa haddaba tadawur kalaa la galay. Tadawurkii la galay horta xilligaa marar badan baa la isku qabsaday, war imika wax bays ah oo rasmi ah inoo sameeya. Haddana waxa markii laisla soo qaadaa dhigay oo laisla qaadaa dhigay, beeshan dhexe oo ahayd jabhadii SNM oo dagaalantay oo iyagii isku roogmaday baa meesha lagu heshiisiinayay. Waxa la yidhi, war xilli ay miyir qabaan baynu la doodi doonaa eedan naga daaya. Barnaamijkii wuxuu soo taxnaadaba waxa laisla soo gaaray hadda. Haddana haddii 30 sannadood dabadeed maalin walba way sii xaydxaydanayaan la yidhahdo, halkii laga baxaya marka waxa weeye in barnaamijka waxay ahayd salka loo dhigo oo ummaddu way ogoshahay oo dee dadkani horta Soomaali waa taqaanaayo, Soomaali waa hal jinsiyad say u dhan tahay Soomaali oo dhan marka la isku daro. Waxa weeyaan jinsiyaddii mushkiladeedu waxay noqotay isindha buuxin la'aan oo isma indha buuxinayso. May maqashaa?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxaan wax hadda bilowday ma ahan, way soo jirtay ilaa xilligii madaxweyne Daahir Riyaale, xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal way soo jirtay. Laakiin su'aasha iikaadi Xildhibaan Tukaale, su'aasha la isweydiinayo waxa weeyaan, adigu hadda imise sanaad baarlamaanka Somaliland fadhiday?
Ha.
Imise sanaad fadhiday?
Waxaan fadhiyey ilaa iyo labiyo ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, sanadkii 12-kii.
2012-kii. Maxaa marka doorasho lasoo qaado, Tukaalow, marka doorasho un lasoo hadal qaado, maxaa saami qaybsa loo soo hadal qaadaa?
Waxa weeyaan barnaamijkani waa eeg iminka xeerkii doorashooyinku waa dhammaystiran yahay, goluhuna dhex yaallaa.
Haye.
Qodobka dhiman ee qurihii waxa weeyaan, qodobada dhiman waxaa ka mid noqonaya taa saami qaybsiga horta marka hore ka taagnaa, laakiin hadda waxaa kusoo biiray kan kootada iyo, maxaan ku dhahdaa, Beelaha laga tirada gabooyaha iyo loogu talagalay kootada ayaa isaguna ku faa'iiday. Wax ka qabyo oo xeerkaa yaallaa ma jiro. Xeerka qodobkaasina wuxuu qodobadaasina waxay u baahan yihiin tashi qaran in laga yeesho, forum uu madaxweynuhu hogaaminayo in lagaga doodo, kudhac inay timaado. Waxa weeyaan, waad arkaysay xilligii uu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka suurto gelinayay, beerihiisii galbeedka ee abtiyaashii iyo reetalkii beerku ka haraatay, wuxuu yidhi doorashaan iibinayaa oo maanta dimuqraadiyad baan iibinayaa ee dulqaata, xilligan un baana lagu gelayaa bay maxkamaddii dastuuriga ahayd soo saartay oo ay isla qaateen. Waxa weeyaan kudhicii un baa looga baahan yahay marba hogaamiyaha meesha jooga inuu yidhaaho war meesha waa la wada leeyahay.
Waayahay, Waanu iman doonaa arrinta maxkamadda iyo waanu iman doonaa.
Inta sanduuqa
Tukaale, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, Tukaale, waad maqlaysay, adiguna waxaa tahay xildhibaanada u ololeynaya inaanan xilligan waxba la qaybsan karin iyadoon doorasho dhicin. Bal doodaada noo sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma socoto, waa ku salaamaya walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo animada kula shaqeynaya labada iyo shacabkiina wada dhegeysanaya. Number one, walaalow, horta dalkani wuxuu doortay dimuqraadiyad iyo one man vote. Waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweyne waqtigaa jiro Daahir Riyaale ahaa oo ma taqaannaa isagu bilaabay dimuqraadiyaddan maanta Somaliland gacanta ku hayso. Waa aabihii dimuqraadiyadda, waa isagaa bilaabay in ay la tartamo, isagaa bilaabay in xisbiya tartamaan, isagaa bilaabay in baarlamaankan aan maanta fadhinaa u yimaado, isagaa bilaabay inuu go'aan adag qaato oo ah in gobol kastaba inaadan uu cabanaya reer reer wax looma qaybsanayn waqtigaas. Laakiin mar haddii dimuqraadiyad timaado, waad garanaysaa, gobollaa lagu xisaabtamaya, population baa lagu xisaabtamaya. Ninkaa odaygaa markaa waqtigaa madaxweyne ahaa, gobol kasta marka uu qayliyey, gobol kasta marka uu tiro sheegtay, gobol kasta marka uu concern sheegtay, wuxuu ku aansaday in uu kaa aanu xeerka aan maanta ku fadhino lagu doorto oo golay ugu horeeyey ee baarlamaanka Somaliland la doorta kusoo fadhiisto. Saasay horta dimuqraadiyadda aan ku fadhinaa iminka ay tahay. Mushkiladda taale waxa weeye 2015, 2005-tii ilaa 2015-kii baanu fadhinay. Saami qaybsiga horta la sheegaya waa xeer. Xeerka horta yaa ka mas'uula? Ma madaxweynaha ka mas'uula? Ma waxaa ka mas'uula beelaha ka mas'uula? Ma shacabkaa ka mas'uula? Runta markaynu isu sheegno, xeerka waxaa ka mas'uula waa aniga iyo Tukaale. Aniga iyo Tukaale waxaanu baarlamaanka u fadhinaa inaanu xeerarka ansixino.
Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka.
Waxaan aniga Tukaale meesha u fadhinaa iyo xildhibaanada kaleba in aanu dalka ku hagno, xeerar u soo saarno. Xeerkan soo noqnoqonayay ee inta badan soo noqonayay, halka uu actually ka fashilan yahay, halka uu ka dhaqaaqi la'yahay waa baarlamaanku. Waay noo diiday annagu 2005-tii markaanu soo fadhiisanay inaanu arrinkii ina Riyaala keenay, madaxweyne waqtigaa keenay, one manka ahaa, one qofka ahaa, waay aanu u furi weynay, waay aanu sanad 2006 u furi weynay, waay 2007 aan u furi weynay, waay 2008 aan u furi weynay, waay 2020 oo maanta ah aan uga hadlayna.
Isaga jawaab.
Horta eedda la is
Obama. Obama, xildhibaan, maxaa hortaagnaa? Bal adigu isu jawaab, annagana noo jawaab. Maxaa hortaagnaa in xeerkaas laga doodo?
Eedda anigu eedda waataan ka jawaabayo, eedda wataan ka jawaabayo. Eedda u horeysa baarlamaanku annagaa leh. Xeerkan la isku haysto waa shaqadii xisbiyada. Imika cashuurta waxay ku heshiiyeen, waxaan qabaa inaanay xaqba u lahayn, laakiin waxaa ka baxday baawarkii iyo awooddii golahayaga uu wax ku xalili lahaa baa ka baxday. For example, tusaalaan kusoo qaadaya xeerkan imika yaalla, waan kugu raacsanahay, waayo mar kasta doorashada u timaada saami qaybsigu imanaya. Number one, madaxweynaha waqtiga joogaa sidaa uu imika markuu khudbadaynayo kulahaa waa laga baqaa, had iyo jeer beeluhu markay hadlaan waa laga baqaa. 2019ka horraantiisii buu xeerka keenay isagoo leh waxaan anigu jeclahay anigoo dowladda mataqaan ka madaxweyne ah in mar labaad sideedii lagu galo. Xataa aan golahayaga lama horkeenin, xataa aan golahayaga lagama doodin, xataa aan go'aan lama soo dhex dhigin.
Obama.
Waxay ahayd inaan anagu ka doodno, waxay ahayd inaan anagu celinno, waxaanu ahay inaan anagu madaxweynaha amar siino, aanu nidhaahno sensarka soo samey sanad hortii.
Xildhibaan Obama. Ii kaadi.
Aan ugu aamusanahay.
Xildhibaan Obama, ii kaadi, aan xildhibaanka kale kula jooga isna ha ka jawaabo.
Halkaas
Cabdiqaadir Tukaale, waad maqlaysaa.
Waxaan leeyahay.
Maxamed Cali Xirsi wuxuu leeyahay sharciga waxaan xeer weeyaan in horta saami la qaybsado waa in xeer laga dhigo, deedna golihii shacabka Somaliland uu ka doodo. Idinka sooma ahan cidda gabtay shaqadoodii?
Iminka sida uu yaallo waa qodob ka mid ah qodobadan xeerka doorashooyinka, oo qodobkaasina waxa weeyaan mas'uuliyaddeeda ma laha goluhu, sababtoo ah gobolladii bay ka soo jeedaan. Aniga Maxamed Cali Xirsi kuma heshiin karayno.
Maxaan ku idhahdaa, sheerka Burco qaadanayso iyo Awdal qaadanayso kuma heshiin karayno. Marka kaasi wuxuu u baahan yahay national forum uu hagayo madaxweynuhu oo wax alla waxa indheergarad iyo aqoon-yahanba ka qayb galaan, iyadoo laysku tixgelinayo oo isficishiga laga saarayo oo dowladnimo loo dhuranayo in laysugu yimaado ahayd. Siibaan dhicin mas-uuliyadda. Haddaba qodobkaasi ma laha goluhu, ma laha, because goluhu isagaa isdhigi doono oo dhexdiisa dagaalami doono, waa gobolladii layne.
Waa yahay.
Waa kaasi.
Waa Tukaale.
Aan ka jawaabo.
Haye.
Catoosh, aan ka jawaabo.
Haye. Haye, Obama, soco, u jawaab.
Annagu waxaanu nahay baarlamaanka ugu sarreeya dalka. Annagu waxaanu nahay gobol gobol inaan u matalo keliya maaha, waxaanu nahay inaan madaxweynaha amarno. Annagu waxaanu annagaa madaxweynaha ka sarreyna, annagaa sansarka madaxweynaha ku qasbayna. Marka golihii uu Tukaale annagu dalka u seereeyey uu leeyahay gobol gobol baanu nahay, miyaanan ahayn gole khasaaraha oo runtii eedo annaga tala baarlamaanada adduunyada waa say u shaqeeya. Aniga maanta haddii lasoo
Maya, qodobkan doodiisa inaga xumaanaya.
Anaa u doodaya.
Qodobkan doodiisa.
Boorama waxay doonaysaa anaa u doodaya, aan isna Burcu u doonaya. Mas-uuliyad baa dalkoo dhan naga saarane, gobol gobol noogama saarna. Sida uu imika u leeyahay, for example, wuxuu ku seexday ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, gobolladii kale ku seexdo, gobolkiisii buu ku seexday oo yiri waa idinku dimuqraadiyad baan wadaa, fadhiista. Ma waajib waxay u ahaana inaan gobolka ku seexdo markaan doono, markay ii aragto, laakiin macnaheedu maaha waxa aan ka soo horjeedaa gobolka Awdal waxay doonayaan, laakiin anaa u doodaya. Tukaale waxaan ka codsanayaa eedda horta inaynu qaadanno, yaanaynu ka cararin. Madaxweyne shuqul kuma leh, suldaan shuqul kuma leh, xisbi shuqul kuma leh. 15 sanaynu kuraasta fadhinaa, marka u dambaysa kursiga la imanaya inaynu saami qaybsi ku cararno waa mushkilad weyn oo dalkoo dhan haysta. Two, golaha ayaa haysta imaka, golaha ayaa ka mas-uula, golaha ayaa soo dhigaya, golaha ayaa dib u dhigaya. Waa xildhibaanada iyo guddoonka labada daraf ka soo jeeda. Markay golahooda iyagu handalgarayn waayaan, markay goboladooda ugu doodi kari waayaan, markay goboladooda uga soo saari waayaan kuraasta ay ku fadhiyaan waxay doonayaan, yaal ah failure ma waxa ah shacabka ah.
Obama. Obama aan isaga weydiino. Cabdiqaadir Tukaale, Cabdiqaadir Tukaale, hadalka waa dhegaysa. Maxamed Cali Xirsi hadalkiisa waa cad yahay. Wuxuu leeyahay Tukaale isagaa xildhibaan ah, sharci dejiye ah, waxa uu Boorame iyo Baki uu la rabo iyo Dila uu la rabo muu baarlamaanka horkeeno intuu oday dhaqameed la aadayo? Maxaad baarlamaanka u geyn weyday waxa aad rabta ee in lagu kordhiyo aad rabto?
Baarlamaanka sharcigaas, xeerkaasi markii uu soo galay ugu horreysayba inaanaan ka raalli ahayn waanu tusno, waan kaga soo dareennay oo qodobkan qaadan mayno inta
Waayo, maxaad raalli uga noqon weyde?
Garanaysaa, waxaan raalli ugu noqon waayey qodobkan wuxuu u baahan yahay in national forum loo sameeyo oo maxaan ku idhahdaa waxgaradka Somaliland oo dhan ka
National forum kuwa ayo? National forum kuwa ayo? Waddanka adaa u taliya, 82-ka nin ee meesha fadhiya ee ugu sarreeya adiga ah.
Eg, waxa weeyaan iminka haddii qodobkan
Waayo dad shacaba cararaysa waayo
Haye, ha jawaabe, u kaadi Obama.
Maxamed Cali, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi waxaan u sheegaya.
U kaadi. Haye, soco.
Xildhibaan, waxaan ku leeyahay marka barnaamijkan soo dhiga la yidhaahdo ee ka dooda la yidhaahdo, qol walbaaba wax u dooni doonaa.
Ama maayo,
Waayahay, waan soconaynaa.
Golaha dhexdiisa un awoodiisa.
Su'aal la isweydiinaya waxay tahay oo aan raba inaan Tukaale weydiiyo. Tukaalow, beelahan labada daraf ee galbeedka iyo bariga un maxay u raadinayaan in wax la kordhiyo?
Wax
In la kordhiyo waxaa tirakoobkan aad leedihiin gobolka Awdal, tusaale ahaan xildhibaanadii way nagu yar tahay oo 15 sano ka hor xildhibaanadii, maxaa labadan dhinac qolyahan jooga un ay u raadinayaan?
De wax weeyaan way saluugayaan oo barnaamijka wuxuu dabcan wax weeyaan iminka golahan golihii ka horreeyey gobolka Awdal 16 xildhibaan buu ku lahaa, ma garanaysaa?
Haye.
Waa kii Daahir Rayaalayii qaabkanaa loo dhigay oo 13 baad kusoo noqonaysaan, iina dul qaata markan baana loogu gelaya qodobka ay markaa madaxweynuhu beeshiisii iyo beelihii gobolka Awdal uga yeedhay taas ahayd.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Su'aal baan rabaa inaan labadiinaba idin weydiiyo.
Rugsan yihiin oo xilligii Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu joogay, Allah u naxariiste, ayaa barnaamijka lasoo reesgareeyey ugu horreyntii. Dabcan markii uu madaxweyne Cigaal joogay waa uu ka garaabay oo wuxuu yidhi war bal barnaamijka waa dib baa looga fiirsan doonaa iyo yarsuga.
Waa gartay. Su'aal baan rabaa.
Hatee geeridii baa ku timtay. Waxa weeyaan 16-kii xilligii uu Daahir haddaba soo fadhiistay, 16-kii xildhibaanna waa kan saddex ka gooyey ee ku qanciyey maanta dimuqraadiyad baan iibinayaa ee beelahaygii oo raalli ahaada.
Magaranaysaa?
Su'aal baan rabaa, Tukaale, iikaadi halkaa igu hay. Tukaale iyo Obamaba, adduunyada marka kuraasta baarlamanka la kordhinayo, sida nidaamku yahay inta badan dowladaha u badan yihiin, tirakoob baa lagu saleeyaa ama waxaa lagu saleeyaa gobol iyo dhul. Tusaale ahaan, hadda adigu waxaad soo qaaday 13 inay gobolka Awdal leedahay. Ma tirakoobka ka war sugtaan inta tirakoob rasmi ah Somaliland laga qabto, la is ogaado nin qof walba iyo gobol walba tiradeeda, deedna markaa lagu saleeyo tirada soo baxdo, maad ka war sugtaan?
Haye, go'aanka ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah baa ay ka soo saartay qodobkan ba ahaa doorasho markaa unbaa lagu gelayaa ilaa census rasmiya la sameeyana oo doorasho rasmi oo diiwaangelin rasmiya la sameeyo lama qaban karo doorasho. Haddaba diiwaangelinimo adka maxaa looga warwareegaya waa meesha taalla. Eegada diiwaangelin iminka waxaa jirta marka la yidhaahdo diiwaangelinihii kala dambeeyey ee 2014 UN oo kale ay samaysay baa jirta, ma garanaysaa? Waxa weeyaan gobolka Awdal oo kale 620,000 iyo saaid bay ku sheegaysaa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan tiradaasi haddaba de waxay u baahan yihiin inay representation meesha ku yeeshaan ku filan.
May taa inaga daa, tan labada UN ta naga daayo. Somaliland tirakoob iyada ay samaysato oo lagu saleeyo, deedna gobol walba intuu xaq u yeeshay, maad sugtaan ood xukuumadda ka sugtaan?
De waanu ka sugaynaaye, so iyo qarsasacdii hore iyo sportkii un in lagu galo soo tan wada haddana.
Okay, su-aasha ha ka jawaabo.
Diiwaangelinta in lagu horreysiiyo ma ahayn doorasho.
Okay, su-aashaas ninka kaa fikir duuban ha ka jawaabo. Maxamed Cali Xirsi Obama, waa dhegaysanaysay odayaasheeda. Iikaadi, iikaadi. Odayaashii hodlayna waxay leeyihiin, war intaan doorashada la aadin ha la istiriyo, deedna gobol walba iyo degmo walba intuu xaq u lahaa ha loogu kordhiyo baarlamanka, iyadoo la og yahay tiradaas, ha la aado doorasho.
Waa sax, waan raacsanahay tirakoobka. Horta sidan u dhigayo saaxiibka Tukaale, wax badan had iyo jeer taariikhda dib ugu horta xeer waxan waa xeer, waan isla qaadan. Waxaan muranku ka taagan yahay waa xeer, waa laba. Waxaan xeerka golahaygu yaal, xeerkan annagaa ka madaxweynaha, horta cid nagaga sarraysaa ma jirto. Madaxweynuhu waxaan soo saaruu qaataa. Annagay shaqadayada tahay in aanu xeerka wax ka soo saarno, annagay shaqadayada tahay inaan dadka marka hore u tagno, annagay shaqadayada tahay inaanu gobollada tagno, annagay shaqadayada tahay inaanu beelaha la fadhiisano, annagay shaqadeeda tahay inaanu consent samayno, annagay shaqadeeda tahay in aanu lixda gobolba intaan marno waxa cuntamaya aanu ka soo dhex saarno, dabeed xeerkaan ku fadhiisano. Madaxweynena shuqul kuma leh, mucaaradkuna shuqul kuma leh. Horta waa qodobtaas. Okay, qodobka labaad ee ah censuskan iyo tirakoobka la sameeyay ahayn dowladda lagu sugo, waa sax. Amarka waxa weeye inaan anagu bixino, madaxweynaha ku xukunno. Sanadkii hore markuu noo keenay, for example, xeerka markuu noo keenay ee uu yiri sideeda ku gala, waxay ahayd inta golaha la furo oo la dhex dhigo, aanu ka doodno, dad madaxweynaha lagu xukumina census soo samee oo 6 bilood ku soo dhammee. Tii ma samaynay, maanu samayn. Again annagay nagu soo noqonaysaa. Three, tabtaa aad sheegaysaa lagu jiraa 15 sannadood, censuskaasaa la sugayaa, dib u dhacaya. Ha kore golaha loo kordhiyo.
Dib u dhacaas ma mid qasad loo samaynayaa, Obama?
Dib u dhacaa 15-ka sana sidaan maadaama anaga waxaan anigu kusoo gebagabeynaya, maadaama aan ku guuldaraysanay inaanu xeerkii ansixino oo consensus keenno oo gobollada gaadhno oo dowladda ku xukunno tirakoobka ay dadku doonayaan, maadaama anagu arrinta ay annagana fadhido, horta inaanu cid kale canaanana ma ahan lay. Horta Tukaale, xisbiyana ma canaanan karno, madaxweynena ma canaanan karno, xeerkeena kuma canaanan karno. Qodobka labaad, waqtigii baa la soo gaadhay iminka dee un ashhadu an laa ilaaha illa Allah la oran jiray. Haddaad adoo sii dhimanaya aad tiraahdo hala noolaado, aan salaadan soo tukanaya, awow meesha ma taalo. 15 sano meesha fadhinay, mar haddaynan madaxweynaha sanad hortii ku diidin wuxuu inoo keenay iska keen hor taallo, oo iminka laleeyahay sabtidaa lasoo dhigaya, oo iminka laleeyahay sabtidaa laga doodaya, rag aynu noqonno oo geesiyaal noqonno, nin walba gobolkii laga soo doortay ha ku qanciyo in dad iyo xildhibaano ina dhaama oo qodobadaa gala aynaynu meesha soo fadhiisano, hadduu Eebe subxaana watacaala ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan.
Obama, waad mahadsanta. Ma aaminsan tahay oo ma taageeraysaa qodobka odhanaya intaan doorashada la aadin ha la istiriyo? Halo, xildhibaan Obama.
Maya, imika that means waa koror dambe. Kororkii dambena horta shacabkii waa naga soo horjeedaa. Iminka waxaa dhan shacabku inay guriga soo galaan oo dadka dareeriyaan ayay horta maraysaa.
Kuwa korar dambe yaas waan aaminsan in tirakoob yimaado, laakiin korar dambe anigu ma aaminsan. Anigu waxaan jeclahay in kuwa kale lagu soo dhaweeyo inay shaqadooda horeysa ay qabtaan ay noqoto.
Marka waxaad aaminsan tahay in doorashada lagu galo iyadoon la istirakoobin?
In doorashada sideeda lagu galo, haddaanu golanahayna aanu ka caawino xisbiyada iyo xukuumadda, aanu ka caawino iminka sidaan u qancin lahayn dadkayga iyo shacabkayga.
Waad mahadsanta. Aan weydiiyo.
Eedana aanu qaadano, eedana aanu qaadano annagu.
Haye Tukaale, waad maqlaysaa, Obama wuxuu leeyahay doorashada ha lagu galo tirakoob la'aan.
Waxa weeyaan taasi ma suurtoobayso. Waxa weeye golaha ka mas-uuliyadan marka iminka beelaha daafuha ay mar walba marka xeerka lasoo dhigo ama qodobkan laysla soo qaado, gobolladii daafahoo dhan way boodaan. Goluhu hadduu ka mas-uul yahay oo lama yidhaahdaan waa halkan ku lamaysanayna ayaga horta fadhiista lama yidhaahdaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan xildhibaan Obama waxaan kaga soo horjeedaa golahu
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkuba waa daafahe, maxaa xeerka soo dhigi weyde?
keligii ka mas-uul maaha ee qarankoo dhan baa
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkuba.
Sidoo kale
Maxaa xeerka golaha usoo dhigi weyde? Markaasaan ku qanci lahayna.
Qodobkaa waan kaga soo horjeedaa. Marka hore doorashaha la galo iyadoon diiwaangelin la sameeyey.
Waa su'aal fiican buu ku weydiiyey Cabdiqaadir, haddaad dhegaysanaysay, Obama wuxuu ku yidhi war guddoomiye Baashe waa beelaha darafka oo beriguu ku yimid iyo Sool iyo dhulkaasuu ka yimid, ku-xigeenkana waa isna waa ree Awdal.
Oo ma suurtoobayso.
Maxaad baarlamaanka u keen weyde? Baarlamaanka sharci dejin ah ood u oran weyde doorasho lama aadayo iyadoon la istira koobin oo cid walba xooggeeda la ogaanin?
Waan nidhi, waanu kaga baxnay. Mar alla marka qodobkaa lasoo qaado 100 jeer baanu nidhi, waananu ka baxnay.
Maxaad u baxaysaa? Dadka adaa xukumee, waayaad u baxaysaa?
Shirgudoonku
Anaa ku raacaye, waayaad u baxaysaa?
Ka yahay golaha eegada go'aanka golaha guud ahaan iskale.
Tukaale, anaa ku raacaye oo xildhibaano ku raacayaa jiri karee, waayo aad golaha uga baxaysaa adigoo hab qabiil ama hab gobol uga baxaya? Miaan ceeb qaranka ku ahayn?
Waxaan uga baxayaa marka arko in qodobkii la iska gelayo oo la iska wato hawsha la iska gelayo inaan waa ii joojiya.
Tukaale, qodobka dood baa laysku raacaa, dood baa laysku
Barnaamijkan ha loo fadhiisto.
Haya, waad mahadsantihiin labadii iikale. Halkaa igu haya dooda, qodobo badan baan rabnaa inaan isdul taagno. Halkaa igu haya. Weli waxaad nagala socotaan BBC, barnaamijkeenii dooda Jimcahan bartanka kaga jirna. Anigoo Catoosha ayaa idiin daadahaynaya qodobka mawduuca cinwaanka waa doodeenna Jimcaha waa saami qaybsiga laisku khilaafsan yahay Somaliland. Labadiiniba iigu jira, Cabdiqaadir Tukaale iyo xildhibaan Obama. Aan wada dhegaysanno qaar ka mid ah fikradaha dhegaystayaasha ay cod ahaanta noogu reebeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada bahda BBC. Waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo ku sugan islatan magaalada Caabudwaaqi, gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Haddii aan fikirkeyga ka dhibto qodobka dooda Jimcaha ee galabta ku aadan saami qaybsiga uu maranka adeeg ka taagan yahay kuraasta baarlamaanka Somaliland, runtii waa mid aan laba cali isweydiinayn in ay gar ku taagan yihiin gobolada waqooyi iyo kuwa bari ee ka cabanaya qoondada kuraasta ku haastaysan qaabka baalmarsan dimuqraadiyadda. Waxaana loo baahan yahay xukuumadda Somaliland in ay ka fiirsato oo ay ka turxaan bixiso cabashada shacabkaasi kasoo yeedhaysa. Waxaana loo baahan yahay in waqti xaadirkan xal waara laga gaadho marankan soo noqnoqday muddada badan ee aadka u dheer ee weli kuwii la doortay 2005-tii golaha baarlamaanka ay haatan kursiga ku fadhiyaan. Mahadsanidin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum, waan salaamay BBC. Magacaygu waa Xamdi Maxamed Faarax Masagal oo ku suganaya magaalada Hargeysa. Haddaanan fikirkeeda ka dhiibto barnaamijka dooda lagagana hadlayo saami qaybsiga gobolada Somaliland iyo weliba kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland, runtii anigu uma arko khilaafka hadda taagan iyo cabashada saami qaybsiga inuu yahay mid saxa, waayo sababta gobolada badan waxaa jirta ku doodaya saami qaybsi. Haddii dib la iskugu eego cadaaladda, dib loo fiiriyo, waxaa hubaal ah in gobolada hadda doodaya qayb kamid a ay xildhibaanadaasi kasoo laaban doonaan. Balse aan waxaan ku talin lahaa in doorasho la galo oo xalka la isugu yimaado, aana lagu mashquulin xildhibaan keliyata oo ay yidhaahdaan gobol waa naga dhiman yahay. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka in la siiyo xaqooga ay ku leeyihiin golaha oo iyaga loo doodo, maadaama dadkii laga tirada badan yahay haweenkiiba joogaan. Inay gobollo iyo qabiilo lagu doodo xaq maaha saacadan, loomana baahnaan odhan lahaa. Waa mahadsan.
Assalaamu calaykum BBC. Magacayga waa Qadar Sugow Salaad oo jooga degmada Beled Xaawo. Waxaan leeyahay saami qaybsiga ka jira Somaliland kuraasta waxaa waaye mid cadaalad lagu qaybiyo, ma aha maamulka Somaliland.
Waa inay arrintaas si degdeg wax ugu qabtaan madaxweynaha iyo wasaaradda maamul sameynta Somaliland oo dhan. Waa in si cadaalad wax loo sameeyo. Beelaha laga tirada badan yahay cabanayana waa in la qanciyo, wax kastana lagu dhameeyo qof iyo cod si doorashada si cadaalad ay ugu dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Muranka iyo khilaafka ka taagan saami qaybsiga beelaha Somaliland ee maalmahan aadka loo hadalhayay, runtii waan ka xumay, waxaana isa soo taraysay cabashada kasoo yeedhaysa beelaha Somaliland ee ku aadan arrinta saami qaybsiga tan iyo markii heshiiska rasmiga ay kala saxiixdeen saddexda xisbiya ee Kulmiye iyo Wadan iyo Ucid ee ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, laguna galo qaabkii lagu galay ee doorashadii 2005-tii, taas oo ay cabasho xoog leh ay kasoo yeedhaysay beelaha. Waxaase loo baahan yahay in si hoose loo xaliyo khilaafka iyo muranka ka taagan arrinta saami qaybsiga beelaha Somaliland, si aan khilaafkan ka taagan arrinta saami qaybsiga beelaha Somaliland uusan u sababin in ay dib u dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagu wado inay qabsoonto dhammaadka sanadkan. Waa mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Xawakiin oo ku sugan degmada Boon ee gobolka Salal. Haddaan raygay ka dhiibto dooda Jimcaha, waxay la tahay run ahaantii khilaafka ee mugale ee ka taagan saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland waa mid ka maqan gobolada galbeedka, waayo ma haystaan saamigii ay ka heli lahaayeen dowladda Somaliland. Balse waxaan qabaa golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanku doorashadiisu inayna qabsoomeyn iyada oo saami qaybsi ay u baahan yihiin shacabka ku nool gobolada galbeedka Somaliland ay helaan mooyaane, oo ay Somaliland dhammaystiran la helo unbay qabsoomi kartaa golaha deegaanka iyo baarlamaanku. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Idinkuna waad mahadsantihiin. Waa qaar codadkooda noo reebay dhegaystayaasha Facebooka nagala soo xidhiiray. Waa hagaag, doodii baan sii ambaqaadaynaa. Su'aal kaloo taagana waxay tahay, horta saamigan la raadinayo ma ka maqan yahay beelahan sheegayo? Tukaale, haye, adigaa ka mid ah gobolka Owdalna ka soo jeedo.
Waxa weeyaan marka Qaybsiga laga hadlayo, ha, wuu ka maqan yahay.
Saami midi ka maqan yahay?
Waxa weeyaan dee dowladnimadu waxa weeyaan waa markay Somaliland tahay, dee beelaha isku yimiday, beelaha dowladnimadan samaysay, beel walbaabana inay sheerkeedii iyo awood qaybsigii inay qayb ku yeelato, saami ku yeelato oo loo baahan yahay. Lagama hadlayo oo qudhaata qodobkan ah xildhibaanada tiradooda oo keliyaata. Waxa weeyaan dowladnimada bilariskii dhannaa ee dowladnimadu ay ku taagnay iyo tiirarkii ay ku taagnay, magaranaysaa, in la sheergareeyaa loo baahan yahay oo maxaan ku dhahaa qolo walbaaba ay qayb ku yeelato. Allah u naxariistay dowladihii ugu horreeyey xildhibaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay, waxa weeyaan wasaaradaha waaweyn, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxaan ku dhahaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, waxa weeyaan beelaha kaluu kala wada siiyey. Waxaas oo dhan waxa weeye si loogu hayo oo dowladnimada u dhamaystirnaataa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waa xaq xuquuqdii aasaasiga ahayd ee ay dowladnimada Somaliland ku lahaayeen beelaha galbeedka iyo beelaha maxaan ku rahdaa daafuhuba guud ahaan way ka maqan yihiin, magaranaysaa. Maanta golahan waxa fadhiya 58, 57 xildhibaan oo ka soo jeeda beesha dhexe iyo 23 xildhibaan oo ka soo jeeda beelihii kale oo dhan Somaliland oo dhan. Ilaahay baan isku dhaafiyey, taasi xaq ma noqonaysa oo xaq wax la wada leeyahay meeshaa ma yaalaan.
Cabdiqaadir, caalamka in la kala bato waa wax jiroo sunno ah.
Waa wax la og yahay.
Kala badnaanshaha maxaad ku diidi in la kala bato haddii reeruhu kala badan yihiin reerahaas?
Waa la og yahay way kala badan yihiin.
Reerahaas
Yihiin, laakiin sidan ay imika u taallo uma kala badna dee. Sida ay imika u taallo in 70%-na beesha dhexe noqoto, 30%-ka kalena beelihii kale ay noqoto.
Haddaba
Somaliland saa maaha.
Maad sugtaan tirakoobkii lagu ogaan lahaa inaad adi badan tahay, inay beesha dhexe badan tahay? Maad sugtid ood ka raalli noqotid xukuumadda waxay rabto?
Gelaya goorma? Iminka 3 sano ay xukuumaddani joogtaa. Maalintiiba haddii diiwaangelinta iyo tirakoobka haddii la galo, sow 6 biloodba kuma dhamaateen.
Haye, aan weydiiyo Obama.
Jiidida anagu weli ma jii, waxa weeyaan anagu cabashada iyada waa nagaa mar walba soo horreysiinay, 20 sannadoodna way soo taagan tahay. Dowlad kasta oo soo fadhiisataa inay la bilowdaba soo maaha ay dhamato barnaamijka.
Ha, laakiin dowladdii idinka ree Owdal aad madaxda ka aheedeenba waa sigii maxkamadda tagay joojiyey soomaan tirakoobka Daahir Rayaale Kaahin.
Ha.
De maxaad ku eedi kan hadda jooga?
Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan way ahayd Daahir Rayaale dowladdiisu markii ay qabatay, markii ay doorashadii golaha wakiiladu qabsantay ba wixii ka dambeeyey inay gasho, laakiin dowladnimadii caqabadihii ugu waaweynaa baa qabsaday xilligaas oo caaradii ugu adkayd oo beelaysan baa ku dhacday weliba.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Madaxa kor ugu qaadi waayo.
Cabdiqaadir, waad mahadsantahay. Halkaa iigu hay xildhibaan Obama, waad maqlaysay, waa saaxiibka, waa xildhibaan kula mid ah, Borama laga soo doortaa, adiga Togdheer baa lagaa soo doortaa. Reer Togdheer ma aaminsan yihiin in wax ka maqan yahay xagga saamiga?
Ha, intaan ka jawaabin horta, number one, haddii xeerkan maanta na hor yaalla sanad hortiina loo keenay, haddii aanu shirgudoonkayga warqad u qori lahaa, aantu golaha lasoo dhex dhigo, la odhan lahaa madaxweynaha waxaanu kugu amraynaa madaxweyne census inaad samayso sanad hortii, maanta way dhammaan lahayd.
Tirakoob inaad samayso.
Taas waa qodob, taas waa qodob. Ha, census haddaad samey inuu sameeyo haddaanu ku amri lahayn sanad hortii, intaanu xeerka iska haysano iska fadhino, haddaanu ku amri lahayn madaxweynaha census soo samee within 6 months ama one year aan time siin lahayn, horta doodani maanta may joogteen wariya. Waa qodob. Waxaynu laba system buuna isku khaldaynaa, labada system isku khaldaynaa. Horta waa systemkii dee beelaha iyo sida wax loo qaybsanayay. Marka ay noqoto halkan inoo dhig, marka ay noqoto one man one vote iyo censuska aynu ka hadlayno, waa tirokoob gobol walba loo sameeyo, wax lagu wada qaybsanaya. Believe me, haddii censuska maanta la sameeyo, Hargeysa 40 xildhibaan ama 35 xildhibaan yeelanaysa. Hadeeg 35 xildhibaan ama 40 xildhibaan oo dhow Hargeysa yeelanaysa.
Aan su-aashaa weydiino. Waa arrin aad aan weydiino, mi maqashaa?
Wax u diidayaa xataa Catoosh intaanu ka jawaabin, wax u diidaya inaan reer Bowramiye iyo inaan reer Burciye inuu Hargeysa ka sharaxaan uu garan maayo.
Haye.
Laanna dadku way ku wada nool yihiin magaaladii.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay censuskan aynu doonaynaa horta ma aha qabaa'il wax loo qaybsan maayo.
Tirakoobkan. Tirakoobka aan doonayno.
Waa gobollo lagu qaybsanayo.
Ha, laakiin weli Somaliland ma gaartay heerkaas, ma gaartay in wiil reer Boorama ah uu Hargeysa iska taago, iska sharaxo?
Haa, maxay u gaari weyday Cali Gebile oo noola xildhibaaniba Gebile ka soo baxay, ma Boorama ka soo baxay Cali Gebile? Gebile buu ka soo baxay, degaan ahaan yahay. Inaan reer Burcaa ka soo baxay Hargeysa. Wax ii diidaya anigan kula hadlaya inaan Boorama tago tun cidba ii joogin oo aan dadka la ciyaaro oo aan dadka wax ka dhaadhiciyo oo aan dadka waxaan doonaya ka dhaadhiciyo, ii diidaya ma jirto. Waan ka soo bixi karaa baan aaminsanahay. Inaan reer Burco, reer Oodweynaa ama meel ka shishaysaa baa codkii ugu badnaa, ugu badnaa, ugu badnaa Hargeysa ku qaatay. Waa markaan beela ka hadlaynay qabaa'il. Ta kale ee iyaduna ah inaynu fahanna waxa shacabku fahmaa, war miyaynu horta ka guuray beeli ma ka guuraa oo xisbiyeenu gallaye?
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Waxaan jira Obama waxaa khadka ka baxay xildhibaan Tukaale oo aan khadka ku soo celiyey. Xildhibaan Obama halkaa igu hay, Obama halkaa igu hay. Su-aashaas waxaan jeclay inaan ka dabageeyo. Mii maqashaa Tukaale? Waa Tukaale wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo cid walba waxbaa ka maqan, dee Hargeysada dad baa ka maqan, tirakoobna hadday gasho waxbaa u kordhaya. Raalli ma ka tahay in adigana lagu tirakoobo wax kuu soo kordhaan, Hargeyso hadda labaatameeye haysatana in kaloo ka badan hesho?
Waan ogahay, haa, waan ogolahay, waan ogolahay, waan ogolahay.
Waa hagaag, waa sii
Tira koobna siiyo, waan ogolahay.
Waadna ku qancaysaa. Waa hagaag, waa dooda aan sii wadano. Khilaafkan saameyn ma ku yeelanayaa doorashada Somaliland ee la qorshaynayo ee in la muddeeyo laga sugayo guddiga doorashooyinka? Waxaan ku hormarayaa Obama.
Waxaan filayaa in waa hawl qaranka u wada taalla iminka, sidana iminka tahay. Waa hawl u baahan in la isqanciyo, waa hawl u baahan in darafyada iyo gobollada cabashada badan ay ka imanayso lagu qanciyo. Mar haddii aynu 15 sano baarlamaankiina halkan fadhiyey, mar haddii 15 sannadood wax ka badan aynanu qaadan karin, mar haddii xitaa golahayagii baa daciifay oo aad u daciifay oon xilkiisii xitaa qaadan karin, awoodi karin.
In aynu isku qancino walaalaha darafyada, aan ku qancino war golaha dambe aynu shaqada u dayno, hase ahaatee aynu mudayno aynu, laakiin haddii aynu imika isla qaadano in aynu samayno censuskii, I think waa in golaha loo kordhiyaa, which I personally aan aad iyo aad aan uga soo horjeedo. Sababtoo ah aan uga soo horjeedana ay tahay in qarankii aanu ku qanacsanayn, oo annagii aanan ku qanacsanayn, oo xukuumaddii aanu ku qanacsanayn, oo dadkii sugaayay saddex tim ay meesha fadhiyaan, oo wax naga soo baxayaana aanay jirin oo naf leh. That's why aan leeyahay aan ka codsanayaa saaxiibkay iyo saaxiibadiiba inaan dadkooda iyo dadkii soo doortay baan ku qancino. Mar haddii ay innagayna fadhido, ma fadhido xisbi mucaarida, ma fadhido madaxweyne, golahan bay fadhidaa xeerka aynu ansixin weynay. Taasaa keentay in iminka reerihii ay isqabsadaan, taasaa iminka keentay in odayaashu hadlaan, taasaa iminka keentay in dhallinyaradii la geliyo. Mar haddii anagu fiilkeeni in adeeru gudan kari weynay, anu waxaan leeyahay dee baas garayno, iska fadhiyi mayno meesha oo yaanan kor dambe
Cabdiqaadir Tukaale, waad maqlaysay, waa la geli karaa buu yidhi. Tirakoob la'aan iyo iyadoon awood la qaybsanin baarlamaanka doorasho wuu aadi karaa. Maxay kula tahay?
Ma in lama geli karo, aniguna aaminsanahay lama geli karo. Waxa weeyaan mas-uuliyadda waxay saaran tahay madaxweynaha maanta jooga. Sidii Daahir Riyaaleba beelihiisii waar waxaasaan qabanaya ee ka baxa uu yidhi, inuu yidhaaho beeshiisii dhexintiisugu yidhaho war dadka waa la jabeelaya baneeya, tilakoob rasmiyana la sameeyo. Way baa loo baahan yahay barnaamijkaasi madaxweynuhu hago, dowladnimadu hagto. Diiwaangelin la'aanna lama qaban karo doorasho.
Maxaa diidaya?
Mana dhacayso.
Maxaa diidaya, Tukaale?
Waxaa diidaya waa la 60-kaa maanta beesha maxaa ka fadhiyo baa soo noqonaya, ma macquul bay noqonaysaa markaa dowladnimadaas?
Maxaa diidaya in intan lagu galo doorashada, sidan lagu galo, baarlamaanka cusub kadib markuu yimaadana dadku istira koobaanoo cid walba xooggeeda iyo tiradeeda la ogaado?
Yaa damaanad qaadaya markaa? Waa weeyaan dhowr iyo labaatankaa sannadood ee iminkaa soo dhaafnay baa lagu jiraa. Beraal maxaan ku dhahdaa, waa la qaban doonaa iyo goorma la qabanaya marka?
Waa gartay.
Diiwaangelinta ha la qabto, 6 bilood waa ku dhammaan karaysaaye. Maanta ha la go'aamiyo, ha la bilaabo. Marka la dhameeyona doorashada ha qarsoonto ee meel walbaaba waxay taalkeed yahay iyo tiradeedu ay tahay la og.
Waad mahadsan.
Gobol walbaaba.
Waad mahadsanta. Waxaan jeclahay inaan Facebooka aan qaar ka mid ah dhegaystayaasha Facebooka waan kusoo noqon doonaa. Facebooka waan kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo Obama. Obama, haddii sida loo kala taagnaado, ree Awdalna ay yidhaahdaan doorasho ma gelayno haddii tirakoob lagu ogaan waayo cid walba tiradeeda, xukuumaddiina ay leedahay dee hadda looma hayo wakti wax la isku tirakoobo, xalku muxuu noqonayaa?
Wal sidaan ku sheegay, horta waa in aan odayeynaa oo beelaha cabanaya aan u odayeynaa, annagii Tukaale, annaga Tukaale oo gobolkii laga soo doortay. Mar haddaanu isla qirsannahay in failureku inuu xagga ka yimi, mar haddaanu isla qirsannahay xeerkii inaanu ansixin kari weynay, mar haddaanu isla qirsanay inaan 15 sanood fadhinay, waa inaanan horta gobollada innagoo aanan dhibaato iyo ku dhex tuurin buuq, waa inaanu ku midaynaa. Waa horta waxay aynu doorashada ku wada gelayno aynu ku wada midaynaa. Waa inaynu ballan qaadnaa. Waa in time table loo sameeya since goorta la samayn doono. Waxaan ahayn waa korodh. Hadduu shacabku doonayo in baarlamaanka loo kordhiyo 2 sanoo dambe oo ay sii fadhiyaan, hadday beeluhu doonayaan in layska sii fadhiyo waxba meesha ka soo bixin xeerka, haddayna markays doorashadu soo dhawaato sensor aan ku hadalno, dee anigu waxaan qabaa in aanay taasi xal ahayn.
Waa gartay.
Anigu xalka waxaan iminka u arkaa waqtigan la joogo in aanu odayeyno oo qaranku wada tashado oo doorashada la wada galo, tiyo la wada socdo oo la walaalayahay sidii marka hore aan ku gallay. Hadduu doonayo iminka xildhibaanku oo uu leeyahay halkan uu leeyahay madaxweynuhu waa inuu sidii Daahir Riyaale noqdaa, waxaan leeyahay adigu soo fadhiiso golaha ka calin, labadeena ku filane. Waa xeer, madaxweynuhu xeer dusha kama xukumo, dusha wax inaga keeni maayo. Aniga iyo adigu golaha aynu wada fadhiisanno, xeerka aynu ka wada doonno. Haddaad i leedahay war 12-ka Boorama 13 iga dhig oo 14 iga dhig, aynu isla eegno xaggaynu ka goynayno. Xeerku innagaa ku fadhina, innagu aynu fasaxno, wiig inagu qaadan mayso. Hataa taa aad doonaysaa.
Waad mahadsan tahay. Sidii Daahir Riyaale Muuse Biixi ma samayn karaayo maxkamad ma tegi karaa?
Of course, muxuu tegi waayey? Madaxweynuhu waa ku qasab inuu maxkamad tago haddana waxbaba naga soo bixi waayaan. Haddaan anagu jeclaysano inaan kuraasta iska fadhino, haddaanu jeclaysano inaan xeerka hoosta dhigno, waa ku qasab inuu madaxkamadda geeyo oo la fuliyo waxay qaranku doonayo, shacabku doonayo.
Oo xisbiyadu doonayaan.
Cabdiqaadir Tukaale, waad maqlaysa, haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii Daahir Riyaalaba uu sameeyey, ilaa dastuurka u ogole, maxkamadda aado, deedna loo go'aamiyo in dib loo dhigo tirakoobka, ma ku qancaysaa?
Ya.
Mi maqashaa?
Ma anigaad ila hadlaysaa?
Haa, Cabdiqaadir, adaan kula hadlaya. Waxaan ku idhi, haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu maxkamadda aado, ma ku qancaysaa, ilaa dastuurka u ogol iyo sharciga?
Haddaan nahay ree Awdal.
Haa, qolooyinkiina diidanee leh waa in tirakoob la sameeyo.
Waxaan
Horta xildhib, horta
Obama ukaadi, Obama ukaadi, Obama ukaadi, Tukaale ka jawaaba su-aasha.
Saddex xisbiya heshiiye, saddex namood ay maadeeray ahaayeen. Inanka maxkamadda go'aaminaya waa in adeerku. Marka maxaan qaadanaa?
Dee maya, dee Cabdiqaadir, dee si kalaad u hadlaysaa, Cabdiqaadir, meesha nidaam baa jira.
Tooshe, halkaa aan ka saxo.
Maya, ii kaadi, Cabdiqaadir Tukaale, xildhibaan lasoo doortaa tahay, sharci dejiye ah. Waxaad moodaa si kale inaad u yara hadlayso. Meesha haykal dowladnimaa jira oo waad og tahayoo dee shalayba markuu ninka reer Boorame xukumayey dalka waxaanba way jireen nidaam dastuuri ah, maxkamad lagu noqdo marjac leh oo dee kala saara hay-adaha dowladda. Miyaadan ku qanacsanayn garsoorka Somaliland?
De wax weeyaan, xilligaa uu Daahirtoobay, dee wax weeyaan cidda maxkamadda uu geynayana la beelmaahayn, golaha uu la doodayana la beelmaahayn, oo maxaan ku rahdaa ee uu dee ku celinaya inay doorasha dhacdo, wax weeyaan. Laakiin maanta markay saf iska wada noqotay, soo foolxumaynteeda leeg noqon mayso.
Ha, laakiin garsoor beel ma leh Somaliland. Garsoor baa jira iyo beela oo kala ah, kala duwan weliba, maxkamad gobol, mid sare lagu wada qanacsan yahay. Waa tii hadda ka hor doorashada u kala qaaday oo waad xasuusataay oo Daahir Riyaale iyo Siilaanyo waa isagii ku dhaartay dhowr iyo 60 ku sabray, garsoor baana kala xaqay. Ma Somalilandna waxba kama bedelmin oo dhibna kama dhicin, garsoorkii jiray unbaa jira. Maxaadan ku aaminaynin garsoorka Somaliland?
Wax weeyaan, go-aankii maxkamadda hore soo saartay baa meesha yaalle, maxaa ma dhacaysaa tan dambe?
Waa hagaag, aan hore u soconno. Labadiinna waan idin mahad celinayaa. Dhegaystayaashana waan xasuusinayaa doodii Jimcaha inaan bartanka kaga jirno. Saami qaybsiga iyo khilaafkan muranka dheliyey ee Somaliland baan ku eegaynaa. Waxaan rabaa inaan su'aal labadiinaba idin weydiiyo isku mid ah. Waxaan ku horumari Maxamed Cali Xirsi. Maxamed, inkastoo dee beeluhu aysan wada lahayn waxbaa naga maqan, laakiin arrin muhiim baad soo qaadayo, Maroodi Jeexna aad baa loo hadalhayaa. Ma is leedahay, iyadoonba laga eegaynin qabiil, Hargeyso caasimad ah, Maroodi Jeexna u ah magaala madaxdii gobolka, iyo gobollo kaleba meeshaad adigu ka timid, Sool, Sanaag, Saaxil, way mudan yihiin dhammaantood in wax loo kordhiyo?
Dhamidood way mudan yihiin, dhamidoodna intaa iminka Awda ka jirtaa waa ka jiraan. Awda waxa ka Tog Dheer saasoo kale ay aaminsan yihiin in wax ka maqan yihiin. Waxa iska daa Hargeysa, sida aan kuu sheegay, majority-ga haddii kuraasta la qaybiyo, shacabka ku nool wuu ka badan yahay gobollada oo dhan. Nambarka ugu badan iyagaa helaya. Marka census la sameeyo, xalka keliya yaalla waxa weeye waa census, waxa weeye waa tirakoob dhab ah in la sameeyo. Tirakoobkaas cid walba aqbasho, beelo wax loo qaybsan maayo, reer hebel reer hebel wax si la oran maayo. Hadday taas jirto, that means systemka dimuqraadiyadda waynu ka guuraynaa, waanu ka baxaynaa ee uu Daahiriyaa la sameeyey. Meesha tale Daahiriyaa, ninka saaxiibka Tukaale aan isku dhex khaldaya, waa labadii system. Census waan doonayaa iyo haddayna beeshii waxbaa ka maqan. Census haddaad doonayso, waxa ka soo baxa waynu wada aqbalaynaa. Wayna adna waad rumaysantahay, adna waan rumaysantahay Hargeysa inay 40% helayso ama 50% marka la eego xildhibaanada golaha soo fadhiisan doona. Tani ma inoogu jirtaa taa laftigeedu? Waa su-aal kale oo iyaduna hadhow iman doonta. Dadku shacabku meelba waa wada tegaa, waa dimuqraadiyadda. Inanka Boorama Hargeysa waa iska sharxi karaa, meel kasta uu iska sharxi karaa, Burcu iska sharxi kartaa. Inanka bari jooga joogan Laascaanoodna meesha waa markaa markaynu dimuqraadiyadda ka hadlayna waa tahay. Laakiin habka beelaha markaynu ku khaldayno, dee waa system kale. Iminka saaxiibkay wuxuu leeyahay halkan ay haystaan, maxkamaddii bay haystaan, madaxweyne admis. Halkaa waxaa ka muuqataa inaanu trust garayninba systemkii weynaa.
Waxba taa ku noqon, su-aasha waad ka jawaabtay. Saami ma ka dhiman yahay oo beelihii kale iyo gobollada kale? Cabdiqaadir Tukaalaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo. Cabdiqaadir, dabcan su-aasha aan weydiiyo un baan ku weydiinayaa. Sanaag, Saaxil, Sool, Togdheer, Maroodi Jeex, Gabiley, ma aaminsan tahay iyagana inay wax ka maqan yihiin oo haddii tira koob dhaco wax u soo kordhayo?
Gobollada daafaha iyo gobolka Maroodijeex labadaba tirakoob iyadoo lagu ogaan doono. Waxa weeyaan gobollada daafaha ee qaylinaya way ka maqan yihiin.
Haye.
Gobolka Maroodijeexna waxaan aaminsanahay oo Hargeysa si joog kula hata ay ku nool yihiin 1,200,000 iyo saay qof, ma garanaysaa? Iyadana way ka maqan yihiin wax, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waa ka maqan yihiin baan leeyahay.
Waaya, haye. Dabcan haddii tira koob dhaco la yidhaahdo ha lagu noqdo, tiradii la helay unbaa baarlamankana lagu salayn. Hadday Maroodi Jeex iyo Hargeysa wax u soo kordhaan, adna kuu soo kordhaan, sow sidii un ma ahanoo lagaama sii badanayo, jugjug meeshaadii joog un ma ahan?
May, waxa weeyaan Hargeysa waxa u kordhaya anagu ma diidan.
Haye.
Laakiin adsantaan Hargeysa dee gobolladii oo dhan baa jooga. Waxa weeyaan anigu markaan wax soo jeedi la yidhaahdo Hargeysa 26 kursi inay u baahnaan lahayd ama 25 kursi, gobolka ay tahay maahina 20 kursina iyadu Maroodijeexa yeelato, shanta kalena gobolladu iska sharaxaan, ilan waa caasimadii dalke, ma garanaysaa?
Hay, diyaar ma u tahay inaad Hargeysa iska sharaxdo adoo reer Boorama ah?
Waxa weeyaan kororka haddaba meesha yimaada ee Maroodijeex ka yimaada waxba anagu kama qabno, mana diidanin.
Waad mahadsantaa. Halkaa igu hay, Cabdiqaadir Tukaale. Waxaan jeclahay qaar ka mida dhegaystayaasha oo fikirkooda noo reebay. Xasan Sheekh Cumar Cusmaan ayaa soo koobaya.
Waa mahadsan tahay, Catosh. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kaga soo dhiibtay Facebooka qodobkan dooda ee ku saabsan saami qaybsiga Somaliland. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Cali Dhuux Shireejo oo jooga Gaalkacyo wuxuu leeyahy arrinta saami qaybsiga Somaliland oo ah arrin soo noqnoqotay, waxaan soo jeedinayaa uu leeyahay taas inay macnaha u muuqato in dad badan ay wax ka maqan yihiin, arrintaana in la xaliyo ayaan ku baaqaya ayuu leeyahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi Fure oo leh waxaan joogaa Hargeysa wuxuu leeyahay waxay ila tahay in saami qaybsiga ka maqan ee la sheegayo beelaha qaar ka maqan inuu yahay mid dana gaara laga leeyahay oo doorashada dib u dhac inay dib u dhacdo la doonayo. Waa fikirkiisa dhegeystahaas iyo dhegeystihii ka horreeyaba. Dhegeystayaal badan ayaa Catoosho fikirkooda soo dhiibanaya, intooda badanna waxaad moodaa inay ku baaqayaan ama ay soo jeedinayaan in xal laga gaaro arrinta saami qaybsiga. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Sharmaake Cabdi Suleymaan oo jooga magaalada Boorama, gobolka Awdal, wuxuu leeyahay xildhibaan Tukaale, haddiiba doorashada la qabto Awdal, inta diidan doorashada hadhow saamiga halkay saarayaan ama dadka ka soo horjeeda iyaga laftoodu xaggey u wadaan? Dabcan sidaasuu fikirkiisu u dhigan yahay. Dhegeystayaal badan inta badanna waa isku fikir, Catosh.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha fikirkooda qoraal ahaanta noogu reebay. Gebagabadii aan soo gaaray, xildhibaan Cabdiqaadir Tukaale iyo Maxamed Cali Xirsi, dabcan waad kala fog tihiin, laba sharci dejiyaad tihiin, baarlamaanka ku wada jira, dhowr iyo toban sano jooga. Xalka muxuu yahay? Qolana waxay leedahay lama gelayo doorasho haddii aan la istirinin. Qolo kalena waxay leedahay yaanan la istirinin, xalku ma ahan hadda in la istiriyo, doorasho ha la galo, kadibna gadaal ha layska ogaado, ha layska tiriyo. Xalka muxuu yahay? Cabdiqaadir Tukaale, hal daqiiqaad haysataa.
Waxa weeyaan xalka rasmiga ahi waxa weeyaan marka la doonayo in la qabto waa in diiwaangelin rasmi horta la haysto, ma garanaysaa? Diiwaangelintaasi markaa cid walbaaba ku qanacdo wixii maaragtay tiradoodu ay noqoto, kabacdina taasi 6 bilood bay ku dhamaan karaysaa haddii daacad laga ahaado. Haddii daacad laga ahaado 6 bilood gudahood bay ku dhamaan kartaa. Saddexda ka dambeeyana waxaa la raacin karaa doorashada, waa la qaban karaa.
Tahay tirakoob ha la qabto, 6 bilood baana lagu qaban karaa, kadib doorasho ha la aado. Xalku waa sidaas. Obama, haye, 30 second. Obama, xildhibaan Obama, Maxamed Cali Xirsi Obama, mi maqashaa? Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, 30 second kusoo koob, xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay, anu sidaan aaminsan, xalku wuxuu yahay in doorashadan aanu ku gallo sidaa imika tahay, beelaha aanu qancinno, gobollada aanu qancinno, xildhibaanadu qanciyaan, dadka iyo shacabka ka daayaan waxay ku dhex tuurayaan. Annaga iyo xildhibaan Tukaale sens hala sameeyo maanta.
Ujeedadeedu waxa weeye golaha lasii kordhiyo.
Waad mahadsantaa, waad soo koobtay doodii.
Dadku waa inay intaa fahmaan, dadku waa inay intaa fahmaan.
Maxamed Cali Xirsi, aad baad umahadsanta. Labadiina waan idin mahad celinaya, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Tukaale. Labadiinaba Hargeysa joogtaan. Farsamo yaqaankaan u mahad celinaya iyo labada barnaamij soo saara. Doodii Jimcaha waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.